Waa magaalo waxbarashadii xadaaradda caan ku ah. Waxay ku taallaa deegaan buuraley ah oo aad u qurux badan, waxayna leedahay dhul beerashada, xoolo-dhaqashada iyo dalxiis ku habboon. Waxayna ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee dhacagayga Soomaaliyeed. Waxay ahaan jirtay mari muhiim u ah isku xirka saldanadihii Saylac iyo Harar. Waxaan muuqaalkan ku ogaan doonaa halka uu ka yimid magaca Boorama, ciddii degi jirtay iyo xilliga la aasaasay. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Magaalada Boorame waa magaalada ugu weyn gobolka Awdal, waxayna u dhowdahay xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti. Markii la dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadii 1960kii, Boorame waxay ka mid noqotay degmooyinka gobolka Waqooyi Galbeed oo la isku dhihi jiray gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Sanadkii 1984tii ayaa la kala jaray labadan gobol. Booramana waxay noqotay magaalo madaxda gobolka Awdal. Boorama waxay ka mid tahay dhulkii ay ka talin jirtay saldanadii Cadal xilligii dahabiga ahaa ee saldanadda Cadal. Deegaanka Camuud ee ku yaalla duleedka Boorama ayaa ahaa goob ganacsi weyn ka jiro, ganacsiga iyo dadkii u kala safri jiray Saylac iyo Harar. Boorama waxay ahayd dhulbeereed dalagyo badan soo saara, waxayna ahayd tuulo yar oo hoos timaada Camuud. Dagaaladii dhex mari jiray saldanadii Cadal iyo boqoradii Xabashida ayaa goobaha ay dagaalada ka dhaceen waxaa ka mid noqotay deegaanka Camuud. Xabashida ayaa dab qabsiiyey masaajidda iyo guryihii deegaanka u ahaa. Burburkan Camuud ku yimid ayaa sabab u noqday in dadkii deegaanka ay u soo guraan Boorama oo markaasi ahayd tuulo yar oo beeraley ah. Shixnadihii u kala socdaalayay Saylac iyo Harar ayaa marin muhiim u ah ka dhigtay Boorama. Sidaasna waxaa ku bilowday in ay Boorama noqoto magaalo muhiim ah oo ku taalla goob istaraatiijig ah. Markii ay burburtay saldanadii Cadal ayaa waxaa bilaabatay in ganacsatadii, madaxdii saldanadda iyo dad badan oo shacab ah ay u hayaamaan Harar oo wakhtigaas ka difaac rooneyd Saylac oo weerar joogto ah kala kulmi jirtay Xabashida. Maadaama Boorama ay ku taallo marinka loo aaday Harar, ayay qaar badan oo madaxdii, culimmadii iyo shacabkii go'aansadeen in ay safarkooda halkaasi ku hakiyaan oo ay deegaan ka dhigtaan Boorama. Sidoo kale wakhtiyada dambe ee burbur ku yimid magaalada Saylac, waxaa imaatay in dadkii Saylac ay nolol u raadsadaan meelaha kale ee wakhtigaasi ka nolosha fiicnaa. Magaalooyinka Harar, Jabuuti iyo Boorama ayaa ahaa meelaha u badan ee ay reer Saylac u guureen. Waxaa diiwaanada taariikhda lagu sheegay in mid ka mid ah odayaashii Saylac oo ay la socdeen 200 oo askari oo ilaalada magaalada ahaan jiray in ay soo degeen Boorama dhammaadkii qarnigii 19aad, ayna saldhig ka dhigteen goob waadi doog ah oo ku yaala waqooyi bari magaalada. Waxaana halkaasi maanta loo yaqaanaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee Boorama. Xilligii gumaystuhu dalka soo gelayay Boorama ayuu ka furay goob waxbarasho oo wakhtigaasi deegaanada Soomaalida ku cusbayd, taasi oo markii dambe sabab u noqotay in ay dad badani saldhigtaan, sidaasna ay ku noqoto magaalo kobac samaysa, horumar badanna ka muuqdo. Halkuu ka yimid magaca Boorama ayaa lagu fasiraa qaabab badan oo kala duwan. Dadku wax ka qoray sooyaalka Soomaalida ayaa sheegay in uu magaca ka yimid ereyga Buurma oo luuqadda Oromada ku noqonayso meeshii cusbeyd. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in ereyga uu ka yimid Buuran oo isagana afka Oromada ku noqonayo buur ama dhulkii sareeyey. Soomaalida iyo Oromada markii hore waxay ahaayeen dad isgarabsado, si wadajir ahna ula dagaalama boqorradii Xabashida oo ay Amxaarada xukumi jireen. Markii uu gumaystuhu Ingiriisku la wareegay gobollada waqooyi, waxa uu bilaabay inuu isdhexgal la sameeyo dadkii deganaa, heshiisyana la siixdo odayadooda. Dhammaadkii qarnigii 19aad, Ingiriiska ayaa duubabkii Boorama la galay heshiis qodobadiisa ugu muhiimsan ee ay ahaayeen in magaalada loo sameeyo ciidan ka difaaca duulaanka kaga imaanaya Xabashida, inuu degmo u aqoonsado kana dhiso maamul. Sanadii 1920kii ayuu Ingiriisku aqbalay codsigii reer Boorama, wuxuuna u magacaabay magaalo hoos tagta maamulkiisa. Arrintaasi ayaa meesha ka saartay duulaankii Xabashida oo ay ku doonayeen in ay magaaladan gacantooda soo gasho. Boorama sidaas ayay ku noqotay degmadii labaad ee Ingiriisku magacaabo kadib degmada Hargeysa. Dagaalkii labaad ee dunida ayuu Talyaanigu dagaal ku soo galay maxamiyadihii Ingiriiska ee bariga Afrika si uu u kala jaro isku gurmadka ciidanka Ingiriiska. Waxa uu dagaal ku soo qaaday Boorama iyo waqooyiga oo markaas la oran jiray British Somaliland, wuxuuna gacan ku-haynteeda la wareegay sanadkii 1940-kii. Boorama ayaa muhiimad gaar ah u lahayd maadaama ay sahal lahayd in dhanka xuduudaha Itoobiya Ingiriis uu ka heli karo gurmad. Guushii Talyaaniga siimaysan raagin. Dhammaadkii sanadkii 1940-kii si xun ayaa lagu jibiyey goobo badan oo Bariga Afrika ka mid ah. Markii ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, Boorama waxay ka mid ahayd lixdii degmo ee waqooyiga ilaa laga soo gaaro sanadkii 1984-tii oo ay hoos tegaysay gobolka Waqooyi Galbeed. Kadib aasaasidii gobolka Awdal, waxay Boorama noqotay caasimadda gobolka Awdal. Markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977, waxaa dhici jirtay in duulaano aan toos ahayn labada dowladood ku dhex maraan deegaanada xuduudda. Bilowgii sanadkii 1984-tii, ciidamo Itoobiyaan ah ayaa duqeymo cirka ah u geystay Boorama. Lix diyaaradood oo miig ah oo uu leeyahay ciidanka Itoobiya ayaa duqeeyey goobo badan oo ay ka mid ahaayeen dugsigii hoose ee degmada, xarumo caafimaad iyo meelo kale oo ay dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Burburkii dalka iyo dagaalada sokeeye markii ay dhaceen, Boorama waxay ka mid ahayd magaalooyinka tacdiyadii dhibka la kulmay, haddana si fudud ugu soo kabsaday. Shacabka magaalada ayaa u jeestay xoog saaridda waxbarashada, taasi oo magaalada Boorama dhexalsiisay in loogu naanayso magaalada waxbarashada. Boorama waxay xarun u tahay Jaamacadda Camuud oo sumcad badan ku leh geyiga Soomaaliyeed.